Axmed Muumin Seed, Somaliland khilaaf doorashaa ka jira. Khilaafka doorashada ee Somaliland ka jira, halkaad aaminsantahay inuu ku dambeynayo oo uu saldhig u noqon doonto hadhow toole? Maxaad aaminsantahay inuu xalkiisa yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii eligow, dalkan 30 sano jiray. Waxaa 30-ka sano aan soo dhisaynay mar walba wax baysu ahaa doorasho. Asxaab, ururo, intaba waxa bays u ahaa doorasho. Qarankani 30-kaa sano halkaa wuxuu kusoo gaaray waxay doorashada. Iminkana waxa la gaaray waktigeygii. Mid waxay naga noqotay mid caada ah oo dee madaxweynayaashii horeba mar walba dhici jirto in madaxweynaha runtii marka waqtigu 5-ta sano ka dhamaado in 2 sano loo kordhiya, golaha goorta baarlamaanka kordhiyaan, golaha goorta kordhiyaan. Saacadda iminkaan joogno dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. Doorashadaasi cidda ka mas-uula ee maanta in doorasho ay qabato oo ay dalkan badbaadiso loo baahan yahay waa madaxweynaha qaranka. Kama wada dhexaysa dadka baasho.
Waay.
Mas-uuliyadduna cidana mas-uuliyadduna wax meel dhexe yaalla maaha. Doorasho in la qabto, ama tii asxaabta ha la qabto ama tu urur ha la qabto, in doorasho la qabtaa waxay maslaxad u tahay wadajirka iyo walaaltinimada shacabka reer Somaliland.
Waay.
Madaxweyne Muuse 2017-kii ayuu doorasho ku yimid dee kursiga oo xilka kala wareegay Siiraanyo. Siiraanyona labada kun iyo
tobankii
tobankii wuxuu xilka kala wareegay Daahir Riyaale Keen. Systemka aynu kusoo shaqeynay waxaa systemka qori isku dhiibka. Maanta waxaa laga rabaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weliba ka duwan Siiraanyo marka laga tago madaxdii kale ee soo martay oo aad soo odhan karto waa wuxuu kasii joogaa madaxdii dadkii isagoo dalkan inuu Somaliland dowlad noqoto u baxay, usoo muxuu dhibaatooyin badanna usoo maray ayuu ku yahay isaga iyo mustaqbalka cidda muxuu ahaay mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka inimadiisa iyo mustaqbalka qaranka waxa ku ceeba inay gacantiisa maanta Somaliland ku burburto Madaxweyne Muuse.
Maxaad uga jeedaa gacantiisa ku burburto?
Waad arkaysaa Somaliland dhibaatada maanta taagan, Maxamed Odi.
Waay.
Qaylada ka taagan gobolka Sool baad arkaysaa.
Waay.
Guuxa gobolka, guuxa ka baxay gobolka baad arkaysaa.
Waay.
Xisbiyadii qarankaad arkaysaa.
Waay.
Beesha dhexo oo iyada lafteedu aanan isku midaysnayn oo kala fadhidaad arkaysaa.
Waay.
Marka xaqiiqda lagu tago hadalka.
Waay.
Taas markaa markay saa u kala burbursan tahay ee saa u kala fadhida Somaliland, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dadka qaar waxay tabayaan maxaa doorashada loo qaban lahay?
Waay.
Wuxuu dalku ku badbaadi karaa ee dadkana ku badbaadi karaa waxa weye doorasho la qabto. Madaxweyne Muuse u taallaa inuu go'aan qaato, doorasho xora oo xalaala dalka ka qabto.
Waay.
Xilkan uu wareejiyo.
Doorasho uu qabto iyo xilka uu wareejiyey baad leedahay.
Haddii laga Haddii laga helan waa inuu xilka wareejiya.
Waay, labadaas raacisay. Waay.
Hadduu isaga helo, hadduu isagu helana waa loo hambalyin.
Waay.
Laakiin inuu doorasho qabtaa dalkana badbaadadiisa tahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.